Dhalinyaro iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, ayaa shir ay qabteen waxay xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kaga dalbadeen in xorriyaddooda dib loogu soo celiyo Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame Aadan Sunne iyo dhalinyaro kale oo la xidhan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagu maanta, mudane madaxweyne, ka hadli mayno in cadaalad lagu xukumay, in cadaalad darro lagu xukumay, sidii maxaa la dhahdaayey loo qaaday dacwadahooga ee maxaa la dhahdaayey. Annagu waxaasoo dhanba maanta kama hadlayno. Keliya option keliya hataan maanta sidanaa oo ah inaad kaa codsanayno inaad dhallinyaradaasi inaad cafido, maadaamaad awood u leedahay inaad dhallinyaradaasi adigu aad cafido oo awoodda madaxweynaha ay ku jirta inuu dhalinyarada cafiyo. Muddadaa iminka sanadkaa aad xilka soo haysay waxaad cafiday boqolaal dada oonu inaanu tiifiyada ka daawano iyo in kale oo aanan tiifiyada ka arag. Intaasoo dhanba iyagoona cidina kaa codsan ama maxaa la dhahdaa aanay baaqi kala duwan oo aanan tiifiyada ka daawan aanay kaaga iman baad, mudane madaxweyne, cafiday. Annaguna haddaanu nahay reer Hargeysa aanu kaa codsannaa, mudane madaxweyne, inaad dhallinyaradaasi naga xidhan iyo sheekha maxaa la dhahdaye naga xidhan ee Sheekh Aadan Sunne inaad intaasiba aad noo cafido.
Maanta waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay inamadaa xidhan muddada labada sannaha xidhnaa inaad mudub madaxweyne noo cafido. Wada hadal barnay dhallinyaradii gobolka Maroodi Jeex, Kobistan Kume iyo Axmed Dhagax. Markaa waxaanu kaa codsanaa, mudan madaxweyne, nimanka dhallinyarada weliba xaasaskoodii ciyaalkoodiina ay joogaan ee qaarkood ay u baahan yihiin inay u shaqeeyaan, inaad mudan madaxweyne noo cafido inamadaa maanta kaga fidhnaa.
Waxaa maanta munaasabadani daaran tahay codsi iyo baaq wada socda oo aan u dirayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, annagoo ka codsanayna dhallinyartaa xidhan iyo sheekhii xaafadda oo isna xidhan inuu cafis u fidiyo, iyadoo maanta aanay taagnayn in laga hadlo xukunka ku dhacay inuu dulmi ahaa iyo inuu xaq ahaa midnaba. Waxaan hadal kusoo koobaynaa, madaxweyne, inaad baaqaygaa tixgeliso oo aad noo cafiso.
Maanta jeelasha Somaliland waxaa ku jira dad runtii culimo ah oo runtii tirsanaya tacaddi iyo dhib iyo xaqdarraba inay ku xidhan yihiin iyagu tirsanaya. Qaar xukunna ay ku dhaceenoo muddo dheer xidhan oo kuwaanu baaqa ka dirayna qaar ka gedisan ah oo iyagu xataa baaralays ah oo jeelasha dhexdooda jiifa. Ilaahayna subxaana wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: "Man caada lii waliyan faqad aadantahu bilxarb." Qofka weli aan leeyahay la dagaalama ha cilaansado dagaal Ilaahay subxaana wa tacaala xagga Ilaahay ka ahaaday.
Anu waxaan ku leeyahay wuu u samrayaa Aadan. Anu waan ogay inuu nin samir badan uu yahay, wuu samrayaa. Mudane madaxweyne, si sharaf leh waxaan kaaga codsanaynaa baaqaygaas inaad naga aqbashid oo aad noo sii deysid. Maanta adiga keliya atunbaa awoodu leh inaad soo deysid oo digreeto madaxweyne aad tirahdid waan cafiyey. Wasalaamu calaykum.
Cafis hore u baxay baa jira oo na layidhi madaxweynihii baa cafiyey dhalinyartii. Madaxweyne, waanu faraxnay. Caruur bay ka tegeen, xaasas bay ka tegeen, arday bay ka tegeen. Annagoo faraxsan oo dadkii ay damashaadayaanoo ina walba uu leeyahay aabbaha baa laguu soo deynaya oo nin walba isleeyahay adeerkaa iyo abtigaabaa soo baxaya, ayaa haddana muddo kadib aan maqalnay inay xidhan yihiin. Waa muddo 3 bilood baa kasoo wareegtay. Madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa cafiskaas dhaqdhaqaaqiisa uu noo muuqday ee jira dhammaystir oo ka dhabee, madaxweyne.
Ka dhacday isaga Balligubadle ku dhacday oo ah qiso dareen leh oo tanaan anagu maanta u taagannahay tu la mid ah. Wuxuu yidhi: anigoo safar ka imiday oo Itoobiya ku soo dhaawacmay oo ka soo lugeeyey Herar ayaan u soo lugeeyey buuhi Balligubadle, anigoo dhaawac ah oo aan socon karayn oo laba nin oo u dhashay deegaankuna ay sidaan ayaan Balligubadle u soo lugeeyey buuhi. Gama daadegin, anigoo dhaawac iyo gaajo iyo luun iskugu kay darsamay ayaa Balligubadle ardaa laysoo dul jiifiyey buuhi. Ardaaga waxaa lahaa islaan imanka inay ahayd ay siduu inoo sheegay Jamaad oo Ismaaciil, odaygii Cagadable ay walaalhaayeen. Dabeetana Jamaad oo Ismaaciil baa ardaageedii laysoo dul jiifiyey buuhi. Ugu yaraan 5 cisho af waxba maan gelin buuhi. Anoo gaajadii iyo dhaawacii isugu kay darsamay ayaa ardaagaa Jamaad oo Ismaaciil soo dul jiifsaday buuhi. Dabadeetana anoo isla talo ma dhaawacaad u dhiman doontaa mise gaajadaad u dhiman doontaa, uu kala soo qaxay uu Hargeysa uga keenay oo xabaddaa roodhidaa sideed ciyaale le isla u qaybi ayaa la yidhi Muuse Biixi ayaa ardaagaaga dul jiifa oo gaajo iyo dhaawac bay isula dul jiifa. Dabeetana waxaan ku yidhi bay tiri ciyaalkii aan ku yidhi sideeddii ciyaal ahaayeen markaa lahaa eendhi jabkan roodhidaan dii googoynaya iyo waxaan isu qiimeeyey bay tiri ninkaa dhaawac iyo gaajada la dul jiifa ardaagayga iyo maad siisaa. Ciyaalkaygii baan ku yidhi bay tiri abtigiin baa Hargeysa ka imanaya oo idiin keenaya roodhiye, ordoo kaga hortaga gaadhi malaa imanaya markaasoo Hargeysa ka imanayay. Dabeetana gaadhigii bay ku wada yaaceen bay tiri.
Gaajo iyo luunka hayo dartii bay gaadhiga Hargeysa ka imanaya wada yaaceen bay tiri. Deetana Muuse Biixi baan xabaddii roodhidahan sideedayda ciyaala ka qadiyey ee ka gaajoonayey ee aan ilaa xalay waxba ka siinin ayaan isaga ku qabtay bay tiroon afka u geliyey. Waxaan uga socdaa, mudan madaxweyne, islaantaas xabadda roodhidaa sideedeeda ciyaala kaaga qadisay ee habeenkaa sideedda ciyaala door biday inay gaajo ku seexiso ee adiga ku siisa ayaa ciyaalkeeda xidhan yihin.
Marka culimada la xidho, inta badan cid ka hadashaa ma jiro, culimadii dhigooda ha kama hadlaan. Haddii maanta abwaan la xidhi lahaa, waad ogeydeen abwaanadu intay xidhan yihiin, inta laga qayliyo waad ogtay. Fanaan haddii la xidho, mudane madaxweyne, inta laga qayliyo waad ogtay. Laakiin dadkii culimada ahaa ee ehlu sharafka ahaa marka la xidho, mudane madaxweyne, cid ka hadashaa ma jirto. Waxaanu kaa codsanaynaa, adiga oo uu sheekhaagi yahay, annaga oo uu sheekhayagi yahay, culimadii xaafadda, dhallinyaradii xaafadda, aqoon-yahankii iyo dhammaan dadweynaha reer Hargeysa oo uu Sheekh Aadan Sunne iyo culimadaasiba ka xidhan yihiin, waxay kaa codsanayaan, mudane madaxweyne, inaad cafis ku soo fidiso.